Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Booskana beeca waxaa beeca weliba qaybtaas derbiga oo albaabka ka bilaabanayso, waana 10 lagu dhufto 20 waxa beeca ah. Fintibar diyeeshe waddada weyn ayuu haystaa. Waddadan waa dhanka masaajidka. Waxaa joogtaa xaafadda Tawfiiq. Waxaa kasoo leexanaysaa soonaha Kuulow, farmashiya Kuulow. Soo dhowaada, waa haljidle. Wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, 20 10 ah. Qiimihiisana waa 70,000. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Waa guri maasha Allah ah oo waddo ahaan waddo fiican ku yaallo. Meesha uu ku yaallo meel istaraatiiji ah, jeedkeeda aad u waaweyn yihiin. Guryahana kasoo horjeeda dhinacan waddada waa tanaa. Soo dhawaa, safka soo horjeedana waa kanaa. Meeshan dugsi qur'aana ku yaallo, ka faa'iidaysi wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Booskana beeca waxaa beeca weliba qaybtaas derbiga oo albaabka ka bilaabanayso, waana 10 lagu dhufto 20 waxa beeca ah. Fintibar diyeeshe waddada weyn ayuu haystaa. Waddadan waa dhanka masaajidka. Waxaa joogtaa xaafadda Tawfiiq. Waxaa kasoo leexanaysaa soonaha Kuulow, farmashiya Kuulow. Soo dhowaada, waa haljidle. Wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, 20 10 ah. Qiimihiisana waa 70,000. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Waa guri maasha Allah ah oo waddo ahaan waddo fiican ku yaallo. Meesha uu ku yaallo meel istaraatiiji ah, jeedkeeda aad u waaweyn yihiin. Guryahana kasoo horjeeda dhinacan waddada waa tanaa. Soo dhawaa, safka soo horjeedana waa kanaa. Meeshan dugsi qur'aana ku yaallo, ka faa'iidaysi wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Booskana beeca waxaa beeca weliba qaybtaas derbiga oo albaabka ka bilaabanayso, waana 10 lagu dhufto 20 waxa beeca ah. Fintibar diyeeshe waddada weyn ayuu haystaa. Waddadan waa dhanka masaajidka. Waxaa joogtaa xaafadda Tawfiiq. Waxaa kasoo leexanaysaa soonaha Kuulow, farmashiya Kuulow. Soo dhowaada, waa haljidle. Wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, 20 10 ah. Qiimihiisana waa 70,000. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Waa guri maasha Allah ah oo waddo ahaan waddo fiican ku yaallo. Meesha uu ku yaallo meel istaraatiiji ah, jeedkeeda aad u waaweyn yihiin. Guryahana kasoo horjeeda dhinacan waddada waa tanaa. Soo dhawaa, safka soo horjeedana waa kanaa. Meeshan dugsi qur'aana ku yaallo, ka faa'iidaysi wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Booskana beeca waxaa beeca weliba qaybtaas derbiga oo albaabka ka bilaabanayso, waana 10 lagu dhufto 20 waxa beeca ah. Fintibar diyeeshe waddada weyn ayuu haystaa. Waddadan waa dhanka masaajidka. Waxaa joogtaa xaafadda Tawfiiq. Waxaa kasoo leexanaysaa soonaha Kuulow, farmashiya Kuulow. Soo dhowaada, waa haljidle. Wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, 20 10 ah. Qiimihiisana waa 70,000. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Waa guri maasha Allah ah oo waddo ahaan waddo fiican ku yaallo. Meesha uu ku yaallo meel istaraatiiji ah, jeedkeeda aad u waaweyn yihiin. Guryahana kasoo horjeeda dhinacan waddada waa tanaa. Soo dhawaa, safka soo horjeedana waa kanaa. Meeshan dugsi qur'aana ku yaallo, ka faa'iidaysi wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Booskana beeca waxaa beeca weliba qaybtaas derbiga oo albaabka ka bilaabanayso, waana 10 lagu dhufto 20 waxa beeca ah. Fintibar diyeeshe waddada weyn ayuu haystaa. Waddadan waa dhanka masaajidka. Waxaa joogtaa xaafadda Tawfiiq. Waxaa kasoo leexanaysaa soonaha Kuulow, farmashiya Kuulow. Soo dhowaada, waa haljidle. Wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, 20 10 ah. Qiimihiisana waa 70,000. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Waa guri maasha Allah ah oo waddo ahaan waddo fiican ku yaallo. Meesha uu ku yaallo meel istaraatiiji ah, jeedkeeda aad u waaweyn yihiin.
Guryahana kasoo horjeeda dhinacan waddada waa tanaa. Soo dhawaada, safka soo horjeedana waa kanaa. Meeshan dugsi qur'aana ku yaallo, ka faa'iidaysi wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Booskana beec ah waxaa beeca weliba qaybtaas derbiga oo albaabka ka bilaabanayso, waana 10 lagu dhufto 20 waxa beeca ah. Finti bar diyeeshe waddada weyn ayuu haystaa. Waddadan waa dhanka masaajidka. Waxaa joogtaa xaafadda Tawfiiq. Waxaa ka soo leexanaysaa soonaha Kuulow, farmashiya Kuulow. Soo dhowaada, waa haljidle. Wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, 20 10 ah. Qiimihiisana waa 70,000. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Guri maasha Allah ah oo waddo ahaan waddo fiican ku yaallo. Meesha uu ku yaallo meel istaraatiiji ah, jeedkeeda aad u waaweyn yihiin. Guryahana kasoo horjeeda dhinacan waddada waa tanaa. Soo dhawaada, safka soo horjeedana waa kanaa. Meeshan dugsi qur'aana ku yaallo, ka faa'iidaysi wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Booskana beec ah waxaa beeca weliba qaybtaas derbiga oo albaabka ka bilaabanayso, waana 10 lagu dhufto 20 waxa beeca ah. Finti bar diyeeshe waddada weyn ayuu haystaa. Waddadan waa dhanka masaajidka. Waxaa joogtaa xaafadda Tawfiiq. Waxaa ka soo leexanaysaa soonaha Kuulow, farmashiya Kuulow. Soo dhowaada, waa haljidle. Wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, 20 10 ah. Qiimihiisana waa 70,000. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Guri maasha Allah ah oo waddo ahaan waddo fiican ku yaallo. Meesha uu ku yaallo meel istaraatiiji ah, jeedkeeda aad u waaweyn yihiin. Guryahana kasoo horjeeda dhinacan waddada waa tanaa. Soo dhawaada, safka soo horjeedana waa kanaa. Meeshan dugsi qur'aana ku yaallo, ka faa'iidaysi wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Booskana beec ah waxaa beeca weliba qaybtaas derbiga oo albaabka ka bilaabanayso, waana 10 lagu dhufto 20 waxa beeca ah. Finti bar diyeeshe waddada weyn ayuu haystaa. Waddadan waa dhanka masaajidka. Waxaa joogtaa xaafadda Tawfiiq. Waxaa ka soo leexanaysaa soonaha Kuulow, farmashiya Kuulow. Soo dhowaada, waa haljidle. Wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, 20 10 ah. Qiimihiisana waa 70,000. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Guri maasha Allah ah oo waddo ahaan waddo fiican ku yaallo. Meesha uu ku yaallo meel istaraatiiji ah, jeedkeeda aad u waaweyn yihiin. Guryahana kasoo horjeeda dhinacan waddada waa tanaa. Soo dhawaada, safka soo horjeedana waa kanaa. Meeshan dugsi qur'aana ku yaallo, ka faa'iidaysi wacan.